Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho maanta waxaa ka furmay dood wadaag u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa looga hadli doonaa guud ahaan horumarinta ganacsiga dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa furay. Falanqayn ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena hadduu Alle idmo ku daawan doontaan qarax ka dhacay maanta duleedka Muqdisho oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Muqdisho maanta waxaa ka furmay dood wadaag u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, iyadoo ay ka qayb galeen xubno beesha caalamka, ganacsatada ee Soomaaliyeed oo rugta ganacsiga ay hogaaminayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana furay shirkan oo wasaaradda ganacsigana ay garwadeen ka ahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in isbeddel weyn ay higsanayaan oo sanadkii horena kobac dhaqaale oo 2.3 Soomaaliya boqolkiiba ay gaartay, sanadkanna ay rajeynayaan ilaa 3.4 in uu gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in sicir bararkii uu hoos u dhacay ilaa 6%. Hadalkii ra-iisul wasaarahana waxa uu dhacay sida tan.
Dowladda Itoobiya 630 milyan ayay ku bixisaa waxbarashadeeda, 560 milyan ayay ku bixisaa caafimaadkeeda. Waa sida loo kala dhaqaalo badan yahay. Laakiin annagu waxaan isweydiinaynaa, maxaan ku bixinnaa isbitaalladeenna? Maxaan ku bixinnaa iskuulladeenna? Jidadka la dhiso maxaan ku bixinnaa si ganacsigeennu u fududaado? Waxaa la rabaa inaan fahamno godka dowladnimadeennu ay ku dhacday 30kii sanoo lasoo dhaafay intuu u qodan yahay. Waxaa la rabaa inaan fahamno culayska ay qaadanayso sida looga soo saari lahaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano qof walboo Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo inuu aqbalo wakhti ma jiro. Soomaaliyay, wakhti ma haysatiin, wakhti ma haysanna haddaan rabno dunida inaan la tartarno. Carruurteenna haddii aan rabno inaan u samayno mustaqbalka dunida ay carruurtooda u samaysatay, waa in dhaqankii dowladnimada hore wax laga beddelaa. Waa waxa aan ku shaqaynaynay. Si aan marka dhaqaalaha u xoojinno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadu ay gacmaha isqabsadaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso istaraatiijiyad cad, suuro gelinaysana in wax soo saarku kordho, maalgelinta la fududeeyo, wax dhoofinta la dhiirigeliyo, si waddanku u helo lacag adag oo ku filan. 2017kii waxaan dibadda ka soo iibsannay iyo waxa aan dalka ka dhoofinay waxay kala badan yihiin in ku dhow 2.5 bilyan oo dollar. Sidaas daraaddeed waa inaan ka fikirnaa sidii aan ku dhiirigelin lahayn inaan nambarkaas hoos u dhignaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan sidii dalka deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa. Waa soo dhowaynaynaa Bangiga Adduunka sida sharafta leh ay noo garab taagan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa martida IFC ka timid, laakiin weli inta ay joogaan waxaan idinku caawinaynaa inaan idin siino talooyin. Intay advisory ay ku xiran tahay macnaheedu waxay tahay kilomitarka ugu horreeyay maanan gaarin. Waxaa loo baahan yahay inaan isweydiinno su'aalahaas adag. Waa run, adduunyadu waxay kuu soo gurmanaysaa annagu markaan isu gurmanno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waryaheena Cabdiciise Ibraahim Axmed Okey bal guud ahaan uu su-aalo ka weydiiyey ahmiyadda guud ee shirkan.
Sidaad arkaysa, shirku hadda ayuu inoo furmay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa furay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay dee dabcan wakiilada beesha caalamka iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga baa ka hadlay. Ujeeddadiisa waa la sheegay. Shirkan waa shir qaran oo looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga looga hadlayo weeye. Waxaa ku macsuuman oo jooga ganacsatada Soomaaliyeed oo adduunka o dhan ka timid.
Iyo Soomaaliya goboladeedoo dhan. Waxaa ku macsuuman dowladdii dhexe iyo wasaaradaha dhaqaalaha, oo aad ogtahay inaan afar tubood lehno tubta dhaqaalaha. Waxaa ku macsuuman dowladaha aynu saaxiibka nahay ambassadorskoodii iyo international development partnerska ama dadka taageera dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ku macsuuman. Waxaa looga hadlayaa in labada maalmood ee soo socota, sida arki doonta, lagu lafaguro dhaqaalaha Soomaaliya xagguu taagan yahay, maxaa caqabadaahoo jira, maxaa fursadaahoo jira, kabacdina uu ka soo baxo istaraatiijiyad hadda wixii ka dambeeya lagu hago dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ka soo baxaya.
Ganacsatada Soomaaliyeed in muddo ay soo shaqaynayeen oo dalkan howl badan ay ka qabteen, caqabado ayaa jira oo haysto oo marka ay wax la soo degayaan ama dhoofinayaan ka qabsada. Maxaad qorshe aad u diyaariseen oo caqabadahaas aad ugu saaraysaan?
Aadaa u mahadsan tahay. Sida halkan laga sheegay, dadka Soomaaliyeed dad business minded way ama maskaxdoodu mid maskax ganacsi tahay. Sidoo kalena 30kii sano ee ku dhowaadkii burburku jiray wax weyn bay qabteen. Laakiin sidaa la sheegay, maanta waxay taagan yihiin meelay dowladdu u baahan yihiin, waayo adduunku duruuftii uu ku jiri jiray waa isbedelay. Adduunku 30ka sano aynu burbursanayn wuu horumaray. Waxay samaysteen suuqyo xidhan oo aan cidi soo geli karin. Waxaa la samaystay nidaam maaliyadeed oo e ah ama e business, e banking, e finance ayaa la samaystay oo electronic ah, oo dhaqankii Soomaalida ee bacda wax lagu qaadayey aanu shaqaynayn. Marka ganacsatada Soomaaliyeed maanta halka ay taagan yihiin, intii ay shaqayn kareen way shaqeyn, meel aanay halkaa dhaafi karin bay taagan yihiin. Maanta dowladday u baahan yihiin, annakuna iyagaan u baahana. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa saas looga waaya. Marka waxaa laga hadlayaa sidii ganacsiga Soomaaliya loo sharciyeyn lahaa, la isugu dheeli tiri lahaa dadka wax soo gadashada iyo wax iibgeynta. Waan sheegaa, ganacsatada Soomaaliya waa mahadsan yihiin, laakiin ganacsadaha wanaagsan ee ugu wanaagsan ka wax soo dejiya maaha, waa ka wax dhoofiya. Kaasaa dakhli dalka keenaya, kaasaa shaqo abuuraya, kaasaa beerihii in laga shaqeeyo keenaya. Kan wax laga soo shaqeeyo dad ku soo shaqaysteen oo soo hagaajisteen oo beenu dalka keenaya, laakiin dee dabcan duruuf wuxuu arkay meel bannaan. Annaku wasaarad ahaan waxaan soo wadnaa oo golaha wasiirada u wadnaa siyaasadda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Siyaasad baa waxagta, siyaasaddaas oo dhiiri geli doonta maxaa Soomaaliya la keeni karaa, maxaa haddii la keeno cashuur dhaaf lagu samaynaya, sida waxyaalaha daruuriyaadka, maxaa cashuur dhimis lagu samaynaya, cashuurtii haafka mida laga qaadaya, maxaa cashuur saa'ida la saarayaayoo cashuurta lagu badinaya si loo xoojiyo dalaqa gudaha ka soo go'aya. Sidoo kale hay'addii tayo dhowrkaan samaynay oo iyaduna intaasoo kale kontrooli doonta, ka joojin doonta Soomaaliya in wax khalada la keeno, darooga la keeno, waxaan sharciga ogolayn la keeno, wax qiimahoodu dhacay ama hooseeyo la keeno. Dalku wuxuu ku socdaa xawli, waana guulaysanaya insha Allahu taala.
Wasiirka ganacsiga ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale rugta ganacsiga iyo beesha caalamka intaba way ka qayb galeen kulankan. Hase yeeshee waxaan bal eegi doonaa guud ahaan doorka ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo dadkii ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah xogayaha golaha sare ee la talinta ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatadaba. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib bal guud ahaan ahmiyadda shirkan sharaxaad inaga sii.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay, sida aad sheegtay, shirka golaha sare amaba shirka macnaha uu ahay mataqaana masuugiisa mid sare oo loo waxaa leeyahay high level forum, oo ay ka qayb galayeen dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba. Shirkan wuxuu daba socday shirar horey usoo dhacay. Waxaa jirto madasha la yihahdo madasha wadahadalka privateka iyo publica, macnaha dhanka dowliga iyo dhanka ganacsiga gaarka ah, oo la yihahdo public private dialogue. Madashaas oo ah madasha ay hogaamiso rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirar dhowr ayaa horey usoo dhacay oo ka dhacay wadanka gudihiisa, qaar ka dhacay wadanka dibadiisa. Haddii ay ahaan lahayd dalka Kenya, waxay kale ka dhacday dalka Jabuuti, wuxuu ka dhacay magaalada London, wuxuu ka dhacay magaalada Brussels dalka Belgium. Sidoo kale wuxuu ka dhacay magaalada Garowe 2016kii. Marka wuxuu ahaa shirar sidaa usoo taxana oo usoo daba socday, oo muhiimadiisuna ay ahayd sidii ganacsiga Soomaaliyeed loo kobcin lahaa, sidii wixii caqabada ee jira mataqaanaa looga mataqaanaa leexin lahaa. Marka shirkan shirarka soo socday, marka waxaa jira heshiisyo ay kala saxiixdeen ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga oo matala dowladda Soomaaliya.
Marka waxaa jira marka arrimo macnaha ahayd in wax laga qabto oo marba marka tallaabo laga qabanay horey loogu soconayay. Marka shirarkaas hore ayuu daba socdaa. Waa shir oo mataqaanaa mustawihiisuna uu aad iyo aad u sareeyo, lana filayo in ay ka soo baxaan qodobo la doonayo in kor loogu qaado oo mataqaanaa hore loogu mariyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaantiis.
Way sidee ganacsatada u arkaan markaa shirkan?
Dabcan ganacsatada Soomaaliyeed, sida aad aan filay inaad ka warqabtid, Bangiga Adduunka warbixinta uu soo saaray ugu dambeysay wuxuu sheegay in ganacsi 90% iyo ka badan dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay ganacsiga gaarka loo leeyahay amaba waxa la yihahdo private sectorka. Dhaqaalahaas waxa weeye wuxuu yahay haddana oo xagga ganacsiga ah waa adeeg, waxaan loo yaqaana service iyo soo dejin. Macnaha taasina waxay ka dhigan tahay marka macnaha waddankeena wax ma dhoofiyo, hadduu dhoofiyin aaday u yar tahay. Ganacsiga markaasi waddanka inuu xoogeyso aad ayay mataqaana u adkaanaysaa. Marka muhiimadda marka ganacsada ay arkaan waxay tahay in caqabadaha jira ee ka dhashay burburkii dalka soo gaaray muddada 30-ka sano ku dhow si in horey looga socdo oo loo mataqaanaa loo heli lahaa mataqaanaa horumarin iyo maalgelin. Waxaa kamid ah in la helo waxa loo yaqaano energy ama koronto, si macnaha warshado yar waddanku yimaadaan, si ay dhaqaalaha waddankuna macnaha oo hore ugu socdo. Waxaa kamid ah in wax soo saarkii beeraha la xoojiyo, wax soo saarkii xagga badda in la xoojiyo, wax soo saarkii ka imaan jiray xagga xoolaha nool. Sidaa ogtahay dhaqaalaha Soomaaliya saddexdaas ayuu ku tiirsanaa. Saddexdaasna maanta waxa weeye si fiican looma maalgelin.
Xoolaha una wax un laga helhelaa.
Marka ganacsadu marka aad ayay u arkaan muhiimad ay inay tahay in arrintaas laga wada hadlo oo horeyna sidii loogu horumarin lahaa ajenda laga yeesho.
Way Way haddii ganacsigii haddii ay dowladdii dhexe iyo ganacsatadii gaarka ahayd ay wada hadlayaan, maxay tahay doorka caalamka looga baahnaa? Dabcan waxaan arkaynay in beesha caalamka xubno ka socda ay shirka fadhiyeen.
Dabcan beesha caalamku runtii waxay leedahay qudheedu hay'ad sameeya maalgelin ama maalgashi. Waxaa joogay meesha Bangiga Adduunka, waxaa joogay hay'adan la yihahdo IFC, International Finance Corporation, oo ah gacanta u qaabilsan Bangiga Adduunka xagga maalgelinta, oo ganacsiyo gaar ay leedahay adduunyada ay ku leedahay, meelo badan ay ka leedahay, iyo dowladaha kale ee mataqaana arrimaha Soomaaliya ee gacanta weyn siiya, haddii ahaan lahayn waddamada muslimiinta iyo waddamada kale intaba. Marka dalka Soomaaliyana maadaama uu burbur xoog lahaad uu ka soo kabanayo, weli iskuma filna markay noqoto xag dhaqaale, markay noqoto xag farsamo iyo markay noqoto xag aqoon intaba. Marka beesha caalamka marka kaalinteeda waxay noqonaysaa inay dhankaas mataqaana ay gacan ay ka siiso in ganacsada Soomaaliyeed iyo ayaga ay isla maalgashtaan waddanka, si waddanka mataqaana ay shaqo abuur loo helo, si dhaqaalaha kor loogu qaado, si isla markaa si ay u noqoto Soomaaliya meel duruuftan hadda maanta jirto duruuf ka dhaanta loo gaarsiiyo.
Dabcan ra'iisul wasaarena uu sheegay in ay sanadka la soo dhaafay ganacsatada Soomaalida ay baxsheen canshuur badan, taasi oo ay dowladda miisaaniyaddeedina dabcan hadda kordhisay, inkastoo aanay wax weyn ay muuqan marka laga hadlo baahida guud ee jirta. Marka muddadii waddanka burur ka jirana ganacsatada iyaga ayaa soo waday howlahan ganacsiga iyo guud ahaan sidii bulshadan loo gaarsiin lahaa adeeg. Hadafka guud ee shirkan markaa muxuu yahay? Maxaase maanta lagu soo bandhigay oo qodobadii ugu muhiimsan ay ahaayeen?
Hadalka guud ee shirkan wuxuu yahay in sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, ganacsiga loo horumarin lahaa, laga wada hadlo, kadibna laga qaato mataqaana aragti iyo halkii loo dhaqaaqi lahaa. Hadda meelaha laga hadlay oo u baahan mataqaanaa in aada loo horumariyo waxaa ka mid ah xagga korontada, powerka ama energy-ga, xagga isgaarsiinta, xagga bangiyada iyo mataqaanaa lacagaha, xagga mataqaanaa warshadaha iyo wax soo saarka intaba. Dabcan sida aad la socotidna, maxay ahayd haddii oo adduunyadu macnaha annaga kama go'i karna adduunyada, adduunyadan ayaan qayb ka nahay.
Waxaa jira dabcan shuruuc, waxaa jira culeysyo badan oo haysta dadka Soomaaliyeed iyo ganacsigooda. Waxaa jiro hadda Soomaalida xawaalada nolosheeda aad ayay ugu tiirsaneyd, way soo xirmaysaa. Maadaama ay soo xirmayso, wadamada waxaa waddankan sharci kama jiro, waddankan xaaladiisu mataqaanaa nidaamkiisu isuma toosno. Sidaa darteed lacagta Soomaaliya aada ma naqaano. Marka culays badan ayay ku keentay dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Xawaalada ama lacagta la dirayeyna waxay lafdhabar u tahay ama halbowle u tahay dhaqaalaha dalkan Soomaaliya, wayna ka badan tahay xitaa lacagaha deeqaha loo siiyo dalka kan. Sidaa daraaddeed, sidaa aad la socdo, bangiyada Soomaaliyeed culaysyo ayaa ka haysta inay adduunyada ay lacag u diraan oo ayagan lacag loo soo diro, oo maalin kasta mataqaanaa mushkilad iyo culays ayaa ka jira. Marka haddii marka arrimahan aan la hagaajinin oo aan la toosinin, waxaa dhacayso in ganacsiga Soomaaliyeed uu suuqa ka baxo, kadibna ay hay-ado ama shirkado dowlado kale ay leeyihiin ay soo galaan. Marka sidaa daraaddeed ay muhiim u tahay marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, in ay arrintaas ay mataqaanaa ay kaalin fiican u firfircoon ay ka qaataan oo arrimahaas la hagaajiyo, adduunyadana loo sheego in aan nahay macnaha la tuso dad oo shaqaynaya, wax soo saari kara, dadka adduunyada inay mataqaana ay qayb ka yihiin ay jirto oo aanay macnaha cid adigu kaligaa hadda ma noolaan kartid. Marka haddii arrimahaas oo dhan culeysyadaas ayaa jira. Waddankeena hadda korontada laga isticmaalo waxaa laga dhaliyaa matooro. Matooradaasi waa qaal, shidaal ba ay ku shaqeeyaan, shidaalka aad buu qaali u yahay. Haddii marka aanan koronto taa dhaanta la helin, adduunkan aanu qayb ka geysanin, way adkaanaysaa in dhaqaalahana la kobciyo. Waayo in dhaqaalaha kobcisid wuxuu u baahan yahay inaad wax soo saar samaysid oo aad warshado waddanka aad keentid oo waxaad soo saartid aad warshadaysid, kadibna aad adduunka u dhoofisid. Warshadihiina lama samayn karo haddaanan koronto la helin mataqaana raqiis ah oo aanan shidaal iyo matooro aan laga dhalinaynin. Dadaalo badan ayaa jira, dadka Soomaaliyeed maalgelin badan ay sameeyeen, shirkado koronto waaweyn sameysan baa jira, ay kamid tahay shirkadda korontada ee Beko, waa shirkadda hadda ugu weyn ee korontada ee ka jirta dalka Soomaaliya ee dad Soomaaliyeed maalgeliyey, ilaa boqolaal milyan ayaa lagu maalgeliyey, wayna socotaa weli hawsheeda.
Way dowladdu markaa maxay ka filaysaa ganacsatada? Macnaha ganacsatadu maxay ka filayaan dowladda dhexe maadaama ay shirkan qayb weyn ka qaadanayso?
Dabcan dowladdu iyo ganacsatadu waxay ka wada hadlayaan sidii ganacsiga loo xoojin lahaa, wixii caqabaad ee jira ee kahor looga leexin lahaa. Caqabadaha ganacsiga ka hor imaanaya macnaha way tiro badan yihiin mar kasta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah hadda waddanka waa federaal, wuu kala soodameysan yahay. Marka hadda waxaa laga yaabaa ganacsiga markuu magaalada Muqdisho kasoo dego inuu gobollada kale u gudbo inay caqabad tahay. Waxaa macquul in magaalada Muqdisho lagugu canshuuro, markaa siinka dheer tagtid canshuur kale lagu canshuuro. In ganacsiga hadduu kasoo dego Kismaayo inuu hadda ama gobol kale usoo gudbo, macnaha canshuur meel kasta canshuurteeda ay leedahay.
Canshuur midaysan aanay jirin.
Oo canshuur midaysan aanay jirin. Waxaa kamid ah mataqaanaa waxa la yihahdo jidgooyooyin ay mararka qaarkood ay dhigtaan mataqaanaa ciidamo hubaysan aan la garanaynin meesha ay ka socdaan. Waxaa kamid ah culeyskan adduunyada ka imaanaya ee ku imaanaya ganacsiga Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliyeed ay qayb ka geysato, ay kamid yihiin xawaaladahan la xiraayo, ay kamid tahay arrimahan oo bangiyada ku saabsan, ay kamid tahay arrimahan mataqaana culeys uu ku haysto isgaarsiinta. Marka culeyska ka imaanaya adduunyada ganacsiga Soomaaliyeed kusoo wajahana inay dowladda ee adduunyada ayada ay la khadaabto in waxa culeyska ka imaanaya waa dowlado, waxaana loo baahan yahay dowlad la hadasha. Marka arrimahaas oo dhan ayaa marka laga wada hadlaya.
Way ugu dambeyn, berri ayay qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyey, maxaa laga filayaa gunaanadka shirka?
Dabcan berito waxaa laga fili doonaa waxyaabaha oo laga wada hadlay oo maanta iyo berito gunaanadkeeda ee ku saabsan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya, ganacsigana loo horumarin lahaa, wixii caqabaada ee jira ay ganacsatada soo bandhigeen mataqaana wax looga qaban lahaa ayaa waxaa laga soo saari doonaa heshiis u dhexeeya labada daraf oo ay wada saxiixi doonaan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Soomaaliya.
Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah xogayaha golaha sare ee la talinta ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatadaba, oo ka qayb galay maanta shirka ama dooda wadatashiga ee dowladda dhexe iyo ganacsatada gaarka oo Muqdisho maanta ka furmay. Ugu Dambeynna qarax ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow deegaanka kilomitir 13, waxaa ku geeriyooday ugu yaraan hal qof, iyadoo dad kalena ay ku dhawaameen. Qaraxa oo ahaa nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu qabsaday gaari ay lahaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan saraakiil ayaa la sheegay inay gaarigaasi saarnaayeen. Dadka deegaanka ayaana sidaasoo kale cabsi weyn dareemay kadib markii rasaas ay dhacday qaraxa kadib. Dad rayida ayay waxyeello iyana soo gaartay. Waddadaasi waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo geystay khasaare isugu jira, iyadoo toddobaadii lasoo dhaafana qaraxyo ka dhacay halkaasi ay geysteen khasaare soo gaaray ciidamada dowladda oo ku dhawaad afar askari ay geeriyoodeen. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.